Jamhuuriyadda Jabuuti waa dowlad yar oo ku taalla waqooyi bari qaaradda Afrika. Waxay ku hareertaallaa gacanka Cadmeed iyo marin badeedka Mandab, kaasoo ku xidha Badda Cas iyo Badweynta Hindiya. Waddanka wuxuu ku aastaysan yahay cimilo kulul, muuqaalkiisuna waa mid qallafsan. Dhulka badankiisuna waa lamadegaan omos ah oo aan nolol ka jirin. Labada shacab ee dega dalka Jabuuti waxay la ambaqaadeen cimiladeeda, waxaana loogu kala yeedhaa Cafar iyo Ciise, kuwaas oo labadooduba ahaan jira laba qabiil oo reer guuraa ah. Waxayna caan ku yihiin inay yihiin dad dabci adag oo aanan aqoonin nolosha dabacsan una nool si madax bannaan. Ilaa iyo haatanna 110,000 oo Jabuutiyaan ah ayaa ah dad reer guuraa ah oo ku nool miyiga. In badan oo ka mid ah reer Yurubkii socdaallada iyo baadhitaanada dhulka ku mari jiray ayaa ku tilmaamay dadka Cafarta inay yihiin dad dagaalyahana ah oo ilkaha u soofaysa sida toorreyda oo kale, taasi oo sababtay in loo soo martin waayey in badan. Tan iyo maantana marka aad aragta ragga Cafarta ee ku habaysan qoriga AK-47-ka iyo seefaha dhaqanka, dareen xoog badan ayaa gelaya qofkii arkaa. Cafartu waa dad reer guuraa ah, aadna ugu jilab xidhan xoolaha iyo dhaqashadooda. Geeluna waa sharafkooda waana xeeladooda. Gabayo fara badan ayay ka tiriyaan geela, sheeka baraleyna way ka sameeyaan. Sida caadiga ah, Cafartu waxay geelooda ku raraan jawaano fara badan oo cusbo ah, waxayna geeyaan dhankaasi Itoobiya. Raashin ayayna ku soo beddeshaan, dhowr jeer ayayna sidaasi u safraan sanad walba.
ثم تعود قوافلهم من أجل الملح الذي يستخرج من بحيرة عسل الشهيرة. على هذا المنوال يتكرر الأمر عدة مرات في السنة.
Xagashan ka tirsan dhulka Afrika ayaa ahaan jirtay xilliyadii hore meel uu ka jira dhaqdhaqaaq ganacsi, gaar ahaan kala iibsiga dadka la addoonsaday iyo hubka. Kooxa ka tirsan Cafarta ayaa waxay dadka ka soo afduuban jireen deegaanada ay degaan qabaa'ilka kale, waxayna dadkaasi lahaystayaasha ka sii iibin jireen ganacsata Carbeed. Dhanka kale, waxay gudaha qaaradda Afrika u safrin jireen Cafartu geel ku raran saanad iyo hub. Shaqadaas iyada ah ayaa horaan waxaa iskugu dayay rag reer Yurub ah oo qariska tuur ahaa, sida gabyaagii reer Faranse ee caanka ahaa Arthur Rimbaud, taasoo uu ku guuldarraystay ugu dambayntii.
لكن محاولته المتاجرة بالسلاح باءت بالفشل.
Tanina waa halka lagu magacaabo Jasiiradda Shaydaanka, waana meel leh taariikh mugdi ah, waana halkii laga dhoofin jiray dadka la addoonsado tan iyo bilowgii qarnigii 20aad. Halkan ayaa maraakiib looga daabuli jiray, waxaana loo iibgeyn jiray waddamada Bariga Carbeed. Horumarka magaalada Tajuura iyo furdadeeda ayaa la soo ibbaxay xilli hore ka ganacsigii badeecadaha sida uduga, milixda iyo dadka loo iibgeeyo addoonsiga. Waana magaalada ugu faca weyn dalka, waana magaaladii ay degganaayeen salaadiinta Cafarta iyo dadka maamuuska ku leh, sida ku soo aroortay kitaabo ku qoran farguri qarnigii 12aad. Inkastoo ay lumisay magaalada tani muhiimaddii iyo quruxdii ay lahaan jirtay berisamaadkii, balse waxay weli soo jiidataa quluubta dadka u imaada tamashlaha, iyadoo qof kasta uu indhaha la sii raacaya guryaha cadcad iyo minaaradaha aan la soo koobi karin sida magaalo ku taalla waddamada Carabta. Waxaa halkana keena ayaa ah xiisahan u qabnay inaan aragno mid ka mid ah aroosyada Afrika ee caan baxay, kaasoo naloo sheegay inuu qabanayo qoyska suldaanka Tajuura.
تاجوراء.
Iyadoo aanan aragdaal fara badan ayaan soo gaadhnay goobtii arooska magaalada sida weyn looga hadalhayay. Cayaarta iyo soo dhoweynta ay samaynayeen dhallinyarada Cafartu oo ay ku samaynayeen guriga suldaanka hortiisa waxay inoo caddaysay wixii la isla dhex marayay.
أكدت صحة الشائعات في المدينة.
Awoodda Suldaan Cabdulqaadir ma aha mid la barbardhigi karo oo la dhayalsan karo kuwii isaga ka horreeyey. Iyadoo taasi jirta ayay haddana isaga iyo qoyskiisa waxay isu xilqaameen inay sii wadaan hawsha, waxayna kaalin muuqata kaga jiraan nolosha dadka Cafarta ah.
Wuxuuna ku dhex leeyahay suldaanku dadkiisa maamuus aad u sarreeya. Suldaanka waxa uu taagan yahay inuu ilaaliyo laba awoodood oo midi tahay mid madani ah, tan kalena tahay mid diimeed. Suldaanka wuxuu guddoomiyaa gole, sidoo kale waxa uu maamulaa maxkamadda qaada qadiyadaha ka dhexdhaca bulshada rayidka ah. Waxaa jira dhuldaaqsimeed la siiyo dadka qaar oo xoolahooda ay u daaqaan, kadibna waxaa laga soo xareeyaa sanad walba xoolo fara badan. Xoolahaasi ayaa gacanta waxa ay u galaan suldaanka. Arooska Cafartu waa wax aad loo tamadiyo, mudnaan weynna ku dhexleh bulshada Cafarta, kumana koobna xidhiirka ay samaynayaan iyo xidhiidhnimada dhex marta qoysaska, balse waxaa jira dana kale oo lagu ilaaliyo oo ah wada qaybsiga dhulka daaqsinka ah. Arrimahaasi muhiimka ahina si fudud laguma ilaawi karo. Sidaas daraaddeed ayay dadka waaweyn waxay ku ababiyaan dadka yaryar inay ilaashadaan dhowraana dhaqanka bilow iyo dhammaad. Gabdhaha ayaa la ogol yahay inay guursadaan laga bilaabo markay da'doodu gaadho 10 sano, balse gabdhahaasi ma haystaan xorriyad si gaara ay wax ugu dooran karaan gebi ahaanba. Waxaa Cafarta caado u ah in wiilka reerka curadku ah uu guursado gabadha adeerkii dhalay. Xeerkaas ayaana lagu wada fuliyaa dhammaan carruurta reerka yar iyo weyn. Xeerkan ayaa ku jaango-an qaybsiga dhuldaaqsimeedka, waxaana loogu talagalay in bulshada looga ilaaliyo kala qaybsanaanta iyo burburka. Arooskii ayaa isku dubadhacay, waana meel hawadeedu furan tahay, waxaana la sugayaa reerkii uu ka dhashay wiilka aroosaya. Koox dumar xaaslayaal ah ayaa isu taaga soo dhoweynta reerka, waxaana mar qura isqabsaday dhawaqa durbaanada ay caanka ku tahay magaalada Tajuura, kuwaasi oo la garaaca xilliyada ay socdaan dabaaldegyada lagu caleemo saaro suldaanka. Berigii horese waxaa la maqli jiray codkan keliya marka uu geeriyoodo hogaamiyaha reer Tajuura. Sidoo kale waxaana loo sheegay in arooska ay kasoo qaybgeli karaan oo qura dadka lagu martiqaado, balse geerida iyo aaska uu kasoo qaybgeli karo qof walba oo awoodi kara inuu imaado. Qolkan waa qol gaar ah, waxaana ku kulma ragga qaraabada laah wiilka iyo gabadha isla dadabgelaya. Iyadoo wax walba loo saldhigay ayaa haddana dhaqanku uu ogol yahay in la gooyo laguna gorgortamo qiimaha meherka iyo wixii la halmaala. Kadib markii la wada falanqeeyey lagana dooday, waxaa la isku afgartay in meherku noqdo 150,000 oo faranka Jabuuti ah, oo ah wax u dhigmo 850 dollarka Maraykanka ah, waana lacag xoogaa ka badan lacagaha ku baxa aroosyada caadiga ah. Dhanka kale, qolka ay ku kulmaan haweenka ayaa isagana waxaa aad loo ilaaliyaa oo la dhowraa dhaqankii iyo sooyaalkii soo jireenka ahaa. Dumarka ka socda dhanka gabadha waxa ay si xushmad ku jirto u sugaan haweenka ka socda dhanka wiilka oo aan dhaqan ahaan imaanayn goobta gacantooda oo madhan, waxaana lama huraan in sooryadaasi dhowr gacmood isu dhiidhiibaan lana tiriyo lacagta si loo ilaaliyo xeerka iyo xaqa, waana lacag gaadhaysa 40,000 oo lacagta faranka Jabuuti ah. Dadka martida loo yahay ee gabadhu ay ka soo jeedo ayaa ku soora qaraabadeeda mustaqbalka martiqaad qurux badan oo loo sii diyaariyey, waxayna keenaan cunooyin fara badan oo uu ka mid yahay qumbaha, zabiibka, timirta iyo macmacaano fara badan. Intaas kadib ayaa martida waxaa loo keenaa cadarro udgoon badan. Balse waxaan dareennay in haweenkii hormuudka ka ahaa arooska aysan weli iman. Waa kuwan, waxayna keeneen laba boorso oo mid waliba lagu soo cabeeyey lagana buuxiyey hadiyado kala duwan, kuwaasoo loogu talagalay gabadha aroosadda ah iyo sodohda. Si deg dega ayaa loo furaa labada boorso, waxaana lasoo bixiyaa waxa ku jira, xataa kuwa hoosgashiga ah. Inta hawshaasi socotana waxaa lagu maamuusaa gabayo iyo sacab nolol iyo xiise geliya jawiga. Waxaana xusid mudan in gabadha aroosadda iyo hooyadeed ay ka heli karaan wax walba ay u baahan yihiin.
في هذا الوقت يجري في باحة
Xilligaas waxaa barxadda guriga suldaanka lagu diyaariyaa cuntooyin fara badan oo aan la qiyaasi karin, sida furin, laxoox, bariis, hilib adhi, khudaar, biyo, caano malab leh iyo weliba shaah.
على طاولة العرس مشروب كولا ومياه معدنية وحليب بالعسل وشاي طبعا.
Waxaan is helnay wiilka arooska iyo saaxiibadii oo jooga xeebta kuna damaashaadaya. Wiilka arooska ayaa u diyaargaroobaya dhaqanka ay leeyihiin Cafarta ee ah weysada dhagaxa madow agtiisa lagu sameeyo, taasi oo ah fal lama gudbaan ah si loo daahiriyo uuna u gudagalo nolol cusub. Waxaa soo raaca ninka arooska ah koox dadweyne ah iyo saaxiibadii iyo kuwo iyagana qaraabo la ah, waana howl u gaar ah ragga, waxayna akhriyaan ammaan ay ku ammaanayaan ninkan dhallinyarada ah ee aqalgalaya caawa. Wiilka caruuska ah ayaa siiba dhammaan dharkii uu qabay, wuxuuna gudaha u galaa biyaha, wuxuuna u dhowaadaa dhagaxa loo asteeyey isdaahirinta. Wuu qubaystaa, kadib ayuu ku fadhiistaa dhagaxa madow. Dhowr ukumood ayaa dusha laga marmariyaa, dhagaxana lagu jebiyaa.
مرات بيضة تعبيرا عن المباركة، ثم يكسرها على الصخرة.
Kadibna ninka arooska ah wuxuu xidhaa dhar cusub oo quruxsan. Dhammaan ragga iyo ninka arooska waxay u dareeraan dhanka masaajidka, halkaas oo uu ka dhici doono meherka. Gabadha iyadu kama qayb gasho qabayska iyo goobta meherka uu ka dhacayo ee ah masaajidka, balse waxaa loo aqoonsadaa laga bilaabo saacaddaas inay tahay qof marwe ah. Saacaddu waa 3dii duhurnimo. Saaxiibada ayaa inoo sheegay inaan ka baxno goobta arooska wakhti kooban si aan u soo aragno muuqaal argagax leh oo aanan la rumaysan karin oo ah marka uu qaadku ka soo dego dekedda magaalada Tajuura. Qofkii aanan garanayn qaadka waxa uu yahayna waxaan odhan lahaa waa geed caleemo leh oo ka baxa Itoobiya, Yemen iyo Kenya. Haddii la waayo geedkaasina, waxaa adkaanaysa inaad sawirato sida ay noqonayso noloshii in badan oo ka mid ah dadka ku nool Geeska Afrika. Sida ay inoogu warrameen Jabuutiyaanku, waxay ku tilmaameen qaadka mid marka ay cunayaan ay ku degto naftooda, wuxuuna la dagaalamaa gaajada. Xukuumadda dalka Jabuuti ayaa isku dayday inay joojiso qaadka sanadku markuu ahaa 1977kii, balse islamarkiiba way ka noqotay xukuumadda go'aankeedii kadib markii ay dadweynuhu ka cadhoodeen, taasoo tilmaan u ah sida bulshada reer Jabuuti ugu hoggaansan yihiin qaadka.
Qaadka ayaa yimaada magaalada Tajuura maalin walba xilligan oo kale, wuxuuna ka soo galaa dhanka caasimadda, waxaana lagu keenaa doomo yaryar. Allana waxaa laga baryaa inaysan soo dibdhicin doonta sida caleenta qaadka.
Haddii aan qaadka la keenin Tajuura, waxaa dadka ka dhex bilowda isqabqabsi, khilaaf iyo dhibaatooyin fara badan. Qaadku waa wax muhiim u ah nolosha bulshada iyo wada noolaanshahooda.
في الميناء هرج ومرج.
Xilliyadana kale dekada Tajuura waxaa ka jira buuq iyo isku dhexyac fara badan oo aadan rumaysan karin, taasoo uu sabab u yahay imaanshaha qaadka. Tajuura waxaa maalin walba soo gaadha 290 kiish, mid walbana waxaa kusii dhex jira 40 xidhmo, kuwaasoo caleentooda lasoo guray ugu badnaan 3 maalmood muddo ku siman. Da ugu wanaagsan waxaa la iibiyaa $11, waxaana ugu raqiisan in yar oo la iibiyo $2 oo qura. Wuxuu qaadku usoo degaa ganacsato u badan dumar. Halkanna looma ogolay inay cid walba iska soo gasho, balse dadka qaadka sida weyn ugu jeel qaba ayaa ku soo gala si xeeladaysan, waxayna qaadkooda ka iibsadaan gudaha dekedda. Kadib qaadka ayaa loo gudbiyaa magaalada gudaheeda iyo daafaheeda isagoo jawaaniyo xidhmo xidhmo ah. Saacad dabadeedna waxaa magaalada laga dareemaa xasilooni guud. Ragga ayaa isugu yimaada meelaha hadhka qabow leh, fadhi deggan ayayna fadhiistaan, waxayna bilaabeen inay ruugaan caleenta qaadka inta maalintooda ka hadhsan. Balse annagu aan kusoo noqonna arooska iyo halkii uu ka socday damaashaadka. Xaruntii arooska waxaa loo soo raray teendho cusub oo loogu talagalay arooska iyo aroosadda, waxaana teendhadaas lagu magacaabaa Dabwita, oo ah aqal dusha laga saaray heeryo, kaasoo laga arki kara halka cayaartu ay ka socoto. Gudaha aqalka waxaa dhex yaalla oo la dhigay gogoshii oo ka samaysan xadhko laga sameeyey geedka timirta iyo agabkii kale ee reerka uu ku adeegan lahaa. Taasina waxa ay ku xidhan tahay sida loo kala awood roon yahay dhanka dhaqaalaha iyo jeebka.
المصنوعة من ألياف النخل.
Cafartu waxay nolol maalmeedkoodii in badan u adeegsadaan haragga riyaha iyo kan geela. Sidoo kale waxay u adeegsadaan inay ka sameeyaan harkahaasi hadiyadaha xasuusta leh, sida ay nagu tuseen mar aanu tagnay xarunta haweenka magaalada Tajuura.
في رابطة نساء تاجوراء.
Arooska quruxdiisu waa cayaar dhaqameedda Cafartu cayaareen ee Malabu, oo ay cayaaraan gabdho aan weli la guursan, kuwaasoo wata tooriyaal kuna labisan dhar ay ugu talagaleen inay ku labistaan inta ay xafladan socoto. Waxaana judhiiba maskaxdaada kusoo dhacaya in Cafartu yihiin dad dagaalyahana ah. Midiyaha ay wataan ayaadna ka garan kartaa arrintaasi.
على كل من
Mid walba oo ka mid ah gabdhaha cayaaraya ayaa ku xashaashaysa dahab, qalin iyo kuulo ay iska dhaxlaan haweenka Cafarta fac ka fac. Dharkuna waxaa loo xidhaa sida uu u kala habboon yahay una kala horeeyo. Haweenka waxay ku soo wareegaan sida dhaqanku yahay magaalada gudaheeda ama tuulada uu ka dhacayo arooska, iyagoo ammaan huweynaya caruusadda iyo reerka ay ka dhalatay gabadha. Dhanka kale iyagana waxaa isu soo baxa gabdho ka socda dhanka wiilka aroosaya. Ammaan ayay isagana u tiriyaan, reerkiisana sidoo kale waa la ammaanaa. Wuxuuna jawiga u ekaadaa mid lagu baritamayo tookha iyo faanka.
مبارزة في المديح بين طرفين.
Tanina waa gabadha la dhalatay gabadha aroosadda ah, waxayna dadka hortiisa kusoo bandhigaysaa sida wax loo shiido, taasoo ay uga gol leedahay, ujeeddadeeduna tahay inay dadka tusto inay ka dhalatay qoys leh barbaarin wanaagsan. Dhammaan dadku waxay sugayaan inuu soo baxo wiilka arooska ah, waana kan isaga oo wata faras shaaximan oo ku labisan isku joog loogu talagalay munaasabadda. Wuxuu ku hubaysan yahay oo uu gacanta bidix ku qabsanayaa toorreyda oo ah astaanta dagaalyahanada dadka Cafarta ah. Midda bidixna wuxuu ku qabsanayaa sayn fardood oo la macno ah inuu yeesho taran wanaagsan oo fara badan.
Dhallinyarada goobta joogta ayaa cayaaraya cayaarta isdaahirinta arooska Cafareed, waxaana la qaataa marka la cayaaraya cayaartaasi ulo, taasoo tilmaan u ah dadka xoola dhaqatada iyo reer guuraaga. Dhallinyarada ayaa bilaabay inay ku salliyaan Nebiga calayhi salaatu wasalaam, kadibna wuu Alla ayay baryaan una duceeyaan ninka arooska, waxayna ugu duceeyaan inuu nolosha wanaagsan la garab galo isaga iyo xaaskiisa cusub. Ninka arooska ah wuxuu u soo dhaqaaqaa oo afka saaraa dhanka teendhada, balse inta uusan gelin gudaha teendhada ayuu gowracaa neef adhi ah, iyadoo loola jeedo in reerka cusub uu noqdo mid barwaaqo iyo guul ku noolaada mustaqbalka.
وبموجب التقاليد يجب على
Gudaha ayuuna u sii galaa teendhada.
بعد ذلك يدخل الخيمة.
Dhanka kale waxaa teendhada ku soo fool leh horin haween ah, waxayna wadaan maro weyn oo madow, taasoo loogu soo hoosqariyey gabadhii aroosadda ahayd. Dadka aqoonta u leh dhaqanka iyo sooyaalka Cafarta ayaa inoo sheegay in berigii hore gabadha aroosadda ah oo aan dhar qabin lagu soo duuduubi jiray marada madow. Sida aad arkaysaan, waxaa gabadha teendhada laga soo geliyaa albaabka ku yaala dhanka gadaale, taasoo caddayn u ah mudnaanta ninku ku leeyahay qoyska.
الخلفي، وذلك تأكيدا على أولوية الرجل في الأسرة. الزوج
Ninka ayaa ku dhex sugan lamaantiisa gudaha aqalka. Haddii uu ka dhashay reer magac lehna, dadka ayaa u soo gala, waxayna u keenaan cunto.
تقديم الطاعة وطلب الحماية.
Marka gabadha aroosadda ay iska beddesho dharka, waxay u soo baxdaa bannaanka. Gabdhaha saaxiibada iyo qaraabada la ahna timaha ayay u soo hagaajiyaan, wayna qurxiyaan si waafaqsan dhaqanka iyo soo jireenka Cafareed.
حان الوقت.
Waxaa la gaadhay xilligii la sagootin lahaa martida la jecel yahay, waana inaannu dhaqsannaa si aan u haleelno doonta, si aan ugu noqonno magaalada Jabuuti inta aysan qorraxdu soo bixin. Waxaan ka soo tagnay arooskii oo maraya qaybihii ugu horreeyey. Suuragalna nooma ahayn inaannu sugno, maadaama arooska Cafartu uu socdo 3 ilaa iyo 7 maalmood.